Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyooga baraarujinta bulshada oo hadahan oo kale maalin walboo jimcaha ah uga barateen inuu ka baxo reediyooga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo inuu qoran RBB. Waa 18 maanta taariikhdu, waa maalin jimco ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan muxuu ahay tahay aan u bogaadinaynaa haddaanu nahay bahda reediyooga baraarujinta bulshada Qaatumo oo loo aqoonsaday maamul goboleed. Wallaahi aniga waxaan isdhihi karaa xoogaa markaan falaqeeyo ka fiida ahaan, Qaatumo waa dad aad iyo aad u wanaagsan, jecel soomaalinimada, jecel ku dhintaan soomaalinimada. Qaatumo sidaad marka hore ogeydeenba waxaa la dhihi jiray weligood waxaad ka tirsan tihiin Somaliland. Dhul ahaan way ka tirsan yihiin oo waa waqooyi, laakiin weligood ayagu mayna ogoleyn, weligood mayna ogoleyn in Soomaali la kala gooyo. Markaan taariikhda dib ugu noqono, mar walba waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa la keena calanka wadajirka 1960-kii. Marka waxa keenay calanka iyo waxa ka shaqeeyey ee Soomaali inay kala go'do weligeedba diidanayd waa reerka meeshaas degan. Soomaalinimo hadday soomaalinimo jirto, soomaalinimo haddayba jirto, waa ayaga. Anigu mar walbana waan aaminsanaa. Marka anigoona ku xadgudbaynin walaalahayga ayagana reer waqooyiga dhinaca kala degan, anigoona qabiil gooniya aana sheegaynin, muxuu ahay, waxay mar walba jeclaa jireen in Soomaali la kala qaybiyo. Siday u fakadeen waa la keeni waaye, laakiin dadkaanu degan dhulka Ilaahay ku abuuray, reer Laascaanood ama Qaatumo, weligood mayna ogolaanin in Soomaali kala baxdo. Waana ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay bahda reediyowga baraarujinta bulshada. Soo dhaweyntii Soomaali oo dhan meel ay joogtaba meeshaa laysugu tagay. Madaxweyne Firdhiye, anigu Firdhiye ma dhahaye, Kulmiyaan leeyahay. Allah subxaana watacaala ha idin ciseeyo. Waxaana idinka filayaa roolka aada cayaarteen rool kasii weyn. Markii maamul goboleedyo la wada qaaday, ile Soomaali way kala wada duday, cid walba meesheeday degan tahay ay wax ku magacaabatay. Soomaali shalay idinkaa isku keenay, maantana idinkaa idinka sugaynaa in aad muxuu ahay tahay aad haddana isku keentaan, iyadoo dowlad kala qaybsi iyo maamul goboleedaan ahay uuna jirin. Markay sheekadu degto ee laysla qabsado, haddana dadkan inaad si gooniya aada u midaysaan. Anigu labada dhinacaba ma ahi, qof u dhaxayso ayaan ahay. Qabiil ahaanay Soomaali wax ku sheeg sheegtaa oo gabadhan sidaa Qaatumuu ammaanayso yaa waaye qabiilkeeda ma Qaatumay kasoo jeedaa in lays yiraahdaa laga yaabaa, laakiin anigu kama soo jeedo, mana ihi dhinacaas. Laakiin qof walba ee Soomaaliyeed ee walaalkaa ah sharafta uu leeyahay mar walba waa lagu ammaanaa, waana dad mar walba ammaanan. Anigu waxaan isleeyahayna shucuurteyda lama soo koobi karo sidaan ugu faraxsanahay, waana ka filayo, surprise uguma ahan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada maamulka Khaatumo SSC, annagoo idinku faraxsan haddaanu nahay bahda baraarujinta bulshada. Waxaa qadka igugu jira, sida awalba caadadu ahayd, oo ila daadihiya, ila daadaheynaya barnaamijka, Isku Filan iyo Dalsan, oo ah muxuu ahay tahay shaqaalaha radioga baraarujinta bulshada. Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaheena Fido oo noo soo aruurisay warbixintii ugu dambeysay Khaatumo, oo aad warbixin oo u dhuur gashay oo arrimahaasi warar badan nooga hayso. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay ka raadiya ahaan Raadiya Baraarujinta Bulshada. Sida aad la socotaan, hadalhaynta ugu badan iyo dabaaldega ugu badan baryahan social media meel walba qabsatay Khaatumo ay ahayd. Marka adaan kugu soo celinaya Fido, maadaama oo prime ministerka tegay meeshaas tegay, muxuu u tegay prime ministerka booqashadiisa ugu horay? Ma sida aad sheegtay, ma dowlad goboleed ma loo magacaabay mise hadday wixii samaysteen?
Ha, ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaare Xamse, wuxuu u tegay meesha Inuu soo indha indheeyo. Horta anigu waxaanba leeyahay markeeda horeba way ka raageen oo mar hore inay u tagnaayeen, ay u tagaan ayay mudneed. Waxba ma ahan oo hadday tageen oo waxba ka sheegi maayo negative dhinacaas oo muxuu ahaye qofka bini aadanka wuu qaldami karaa, laakiin Khaatumo waxay mudneed markii horeba in loo tago. Waa dhulkooda, siday u nabadeysteen, siday booliiska u samaysteen, siday kala dambeynta u samaysteen ayaa aad iyo aad wallaahi aan ugu farxay. Wuxuu isaga sababta uu u tagay waxay ahayd inuu magacaabo, inuu ugu magacaabo maamul goboleed. Intaas ayayna sugayeen walaalaheen, wayna dhacday. Haa, sababta uu u tagay waxay ahayd inuu ku magacaabo maamul goboleed.
Oo madaxweyne miyay haystaan already? Madaxweyne doorteen miya? Way haystaan?
Haa, way haystaan. Kala dambeynata booliisay leeyihiin, militariyay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, wax walba way samaysteen. Waa cidda keliya ee aan dowlad Soomaaliyeed federaalna aan waxba ka qaadan, ee ayaga lacagtooda isku bixiyey, isku qarash gareeyey, ee kala dambeyn leh. Waxay leeyihiin kooxda baambeyda oo tumaya calanka, wax walbo like ay samaysteen. Aad iyo aad wallaahi anigu waan ogaa horta dad aad iyo aad karti leh inay u yihiin oo dadka Soomaaliyeed horaan u yiri marka la yiraahdo wadajirka runta ah waxa wada waa dhinacaas SSC Khaatumo. Weligood wax ay ku dhasheen, weligood ahaayeen, waana ugu mahad celinaynaa. Wax ayna lahayn ma jirto. Bambeyday leeyihiin, booliiskay leeyihiin. Soo dhaweynta meesha ka dhacday wallaahi waan iska ooya, aad iyo aadaan ugu muraaqawadayba.
Oo ma is leedahay intii dadka kale ay ku mashquulsanaayeen Al-Shabaab iyo dadka lala dira intii lagu mashquulsanaayo, ayagaa isku mashquulsanaayeen oo waxooda samaysanayeen si gooni ah, everything ay samaysteen?
Haa, sababtoo waxay ahaayeen dad dagaal lagu haayay oo mar walba weeraro lagu soo qaado oo la yiraahdo annaga meeshaasaa xuduud noo ah oo dhinacaas iyo Somaliland looga soo duulo. Ayaguna weligood mayba ogoleyn. Wixii iska nidaamiyeen, muxuu ahaytay, way iska bixiyeen, arrimihii diideen. Kadib way isku tashteen, way istaageen. Waxay u istaageen oo fikradooda ah ma ahayn idinku naalooda, ma ahayn idinku keliya waxela, ma ahayn idinku keliya noolaada. Waxay ahayd Soomaali inaan la kala jarin, oo ilaa iyo haddana Soomaalinimada ay u taagan yihiin. Midnimadu meeshay ka bilaabatay kuna dhammaato, hadda waa la kala go'ay marka la dhahay soo celiyeen. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu hambaleynayaa. Hadday gobi jirto waa dad goba.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Dalsan oo iyadana nooga sheekeyn doonto sidii macnaha looga dabaaldegayo Xamar iyo sida ay u arkaan Khaatumo dabaaldegeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa bahdiina igala howlgasho raadiyo baraarujinta bulshada, Fiida iyo Isku Filan. Waa ku mahadsantihiin. Fiida, aadaan ugu mahadsantaha caawa barnaamijka aad soo qaadatay. Waa barnaamij aad u xiiso badan. Anigoo ah weliyihiina Dalsan, markii aan ka hadlo fikirkayga, marka hore waxaan leeyahay hambalyo Khaatumo State oo noqotay maamul buuxo dhammaystiran kana tirsan Soomaaliya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre oo siiyey aqoonsi looguna soo dhaweeyey si mug iyo miisaan leh. Marka aan ka hadlo dhinaca Muqdisho, aad iyo aad iyo aad ayay xafladuhu si isdaba jooga uga socdaan. Waa cidda keliya xalkaas markii la isugu tagayna, iyadoo weliba hadda curdunahoo bilooba ummadda Soomaaliyeed inta ka tagtay iyo intii wafdiga la socota ra-iisul wasaaraha aad iyo aad usoo dhaweeyey, muddana meesha ku hayay, soona fasaxay maxaabiista laga codsaday. Markii inta ay tahayna, taniya maalinkii ra-iisul wasaaraha xagga tegay oo wafdiga hordhaca ah uu diray oo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu la socday, ilaa iyo caawadaa la joogo waxaa socda xaflado aad iyo aad iyo aad tiro badan oo hadba goobo kala gedisan ka dhacaya, looguna hambalyeynayo Khaatumo State, laguna soo dhaweynayo. Waxaa bogaadin mudan in madaxweynaha federaalka uu u diro codsi, waraaqdaas codsiga oo ay kaga soo qeybgalayaan 1da Meey, shirka wadatashiga ayaa qaranka Soomaaliyeed ee ka dhacayo magaalada Muqdisho. Sida kale ciddaas waxaan ku bogaadinayaa inay yihiin gobolka keliya ee isku tashtay, ee dhiigooda isu huraya, ee qalbiga ka midaysan, aragtida ka midaysan, luqadda ka midaysan, sinjiga ka midaysan, wax khatarka iyo wax wadaqabsiga ka midaysan, wax qaybsiga ka midaysan, wax walbo iyaga jecel inay tiirkooda, tiir ayaga ay muteen, ay ku istaajiyaan hawshooda. Dalladda maanta ay harsanayaan waa mid ayada ay muteen oo ay halka ayaga ay la yimideen, waxaynu kusoo gaadheen xinjiro xinjiro rageed, ayagoo u duceynaya, welibana abaal kaga haayo heerka maanta ay joogaan. Waan ku bogaadinaynaa, alxamdulilahna waan leenahay, Ilaahay baa maantaasoo dhan u sugnaatay. Khaatumo State mar kale waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhawaada inaad tihiin maamul goboleed buuxa oo ka mid a maamul goboleedyada ka jira wadanka. Soo dhawow, Fiida.
Okay, Fiido.
Maasha Allah.
Anaa kusoo noqday, maadaama aan u hambalyeynay, waxaan ku weydiinaa sida aan maqalno marar badan waxaa maqalnaa calanka Soomaaliya iyo xornimada Somaliland ayagaa keeneen, anagaa keenna calanka anagoo wadna yidhaahdeene. Warkaas maxaa ka haysaa xaqiiqda?
Horta waa dadka walaaladeeya, waa dad isla wada dego. Haddaan carabka ku dhufto, like Isaaq, reer Sheekh Isaaq iyo reer Laascaanood, Qaatumo, Dhulbahante. Laakiin aniga sida maqaaladaygu ah oo waa la yiraahdaa mar walbo waqtigii xilligii oo la haystay Soomaaliya oo kale, marka lagu soo duulay, markaan buugaagta iyo aqriyey oo like waxyaalo badan aan ka fiirsaday, Hargeysa laga taagay beerta xoriyadda ma la yiraahdo calanka laga taagay. Laakiin maskax ahaan iyo markii la haystay iyo reerkan Laascaanood degan mabayba ogoleynba in reerkanu meesha joogo, Ingiriiska hadday yihiin. Laakiin kuwaas kale waxaan maqlay inay ka qaboobanaayeen mar walbo, ay dhihi jireen hanala joogo, hana yeelo. Laakiin dadka aad u dagaalamay ee British, muxuu ahaytay, prostateka ka diiday oo muxuu ahaytay inay Ingiriisku haystaan oo ka diiday ee mar walba kasoo horjeeday ee la dagaalamayay waxay ahayd SSC ay ahayd weligoodba. Ama haddaan carabka ku dhufto qabiilka Dhulbahanta, ilay Soomaali qoloqolay u kala baxday, qolada waa laysugu aqoonsanaa, dhibaato maaha. Ayagaa mar walba diidanaayeen, maantana ayagaa diiday inay Soomaali kala go'do. Mar walbana anigu niyadan ku hayay inayna ogolayn, mar walbana afkooday ka dhihi jireen, laakiin qof dhagaysan jirtay ma jirto, le xoogaa lagu haystay ayaga. Marka walaaladeen oo dhinacaasa Isaaqa ma ahan inay dadka maquuniyaan, ayaguba waxay dhaheen waan ka go'nay, haddaanu nahay annaga gobolkaas waan ka go'nay Soomaaliya. Dhowr iyo 30 sano ayay saas ku jireen. Cid ku khasbaysaana ma jirto meeshu. Waa muxuu ahaytay, qofku waa in loo muxuu wuxuuna rabin laguma qasbi karo. Ayaguna may ahayn inay dagaal ku qaadaan. Qaladka ay meesha ka rideen waxa waaye wixii ay dhihi jireen waana la xasuuqay ayay ayaguna dad kale u geysteen. Waatii lagu kala cararay Laascaanood, intaasoo dada ay ku dhinteen oo intaasoo dada ay ku dhaawacmeen. Hadda xataa gobonimadooda waxa tan aad igaga yaabisay haddaan sii falanqeeyo waxay tahay markuu u tegay ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahatay wasiiradu ay u tageen, soo dhaweeyeen, dadku siday u martigeliyeen. Maamul goboleedyadu kale waxay dhahaan lacagaan u baahanahay, kanaan u baahanahay. War dad intaasoo dada soo martigeliyey oo wallaahi anigu waxaan ku tilmaamay garamayo, waa gob gob u dhashay weeyaan, gob Soomaaliyeedna weeyaan. Wallaahi labadoodana ima kala xigaan, anigu labada qabiil midna maahi, laakiin waa in qofka bini aadanka uu runta sheego. Labadoodaba labadeeda garbood waaye, waa dad walaaladeeya, laakiin dad waxay u durbaan tumaan dadyowga kale oo Soomaali dhan waan ka go-eynahay dhahaan, dadna waa kuwa isku haayo dhahaan. Laakiin hal wax ayaan markaan saas usii fiiriya ka xumaadaa oo ah inay Ay ka maqan tahay qofkii riyalka usoo halgamay ee fanaanadeeda weyneyd ahayd oo Saado Cali Warsame. Maantoo kale waxaan jeclaa lahaa inay joogto, laakiin Allah naga jeclaaday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu muxuu ahay toy Jannatil Fardows aclaa ka waraabiyo.
Waa qofka keliya oo kambeynkii hore u bilaabay ahayd ayada. Intaan waxaan dhicin oo dhan ay bilowday. Marka waxaan ku weydiinayaa,
Ilaahay ha u naxariisto fanaanadeena qaranka, raaliga noqo isku filan. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd fanaanada keliya ee codkeeda ku biirisay in reerkaas ay gobonimo doon yihiin, Soomaalidana aan la kala jarin.
Aamiin.
Maadaama ay codadka ay ku heesi jirtay kamid ahayd dalka yaa la kala jarin, gobonimadu yay jebin. Marka soo dhawow, isku filan.
No, aada u mahadsan tahay. Aya muhiimadda meesha taala waxay tahay, mar walba waxay ku andacoodaan reer Xaaji Reer Isaaq, waxay ku andacoodaan calanka Soomaaliya iyo xornimada annagaa keennay, annagaa usoo dagaalanay.
May.
Marka sida aad la socoto, Soomaaliya koonfurta waxaa gumaysan jiray Talyaaniga. Ayagana waxaa gumaystay Ingiriiska. Marka waxaa lagu heshiiyey in layska qaado gumaysiga oo dadka Soomaaliya ay noqoto wadan xor ah oo ka xoroobo gumaysiga.
Heeryada, haa.
Gumaysiga saxda kaas waa mogta. Hadda waxaan isku haynaa annaga qabiiladu waxa u maahan. Waa marka keliya aan xorownay. Annaga waa xorownay, calanka Soomaaliya laga taagay. Sidaa hadda aad uga dhawaaqjisay hadalka Fido, calanka oo buluuga ah.
Calanka buluuga ee markii ugu horeysay Hargeysa laga taagay beerta xoriyadda.
Haa, Hargeysa waxa in laga taago qasbay. Ayaga waxay ku leeyihiin sometimes markaasaan anaga xornimada qaadan, haddaa qaadateen where's calankiina marka?
Maya.
Waa sheegtay.
Reerka ayaga gooni waa loo sii karay, laakiin reerka diidanaay wuxuu ahaa reerka la deganaay. Realitygu waa meeshaas oo dhaheen like calankana meesha lagu alifay, meesha laga taagay, dhaheenna walaaladeen waa inaan u tagnaa ee la qaadanaa. Reerka lahay caqliyadaas waxay ahayd gobolka maanta diiday in la kala jaro Soomaaliya, ay weligoodba ay mideysnaayeen, inay mideysnaayeen rabaan. Waxay ahaayeen meeshaan SSC ay ahayd. Waana uga jeedaa dhaqanka iyo wax walbo, qof walbo rabo inuuna dadka xaqirin waad uga jeedaa. Xataa dadkooda markay sheekeynayaan ama hadlayaan laguma soo qaadi karin Soomaaliya way kala go-eysaa. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Shalayna ayagaa keenay, maantama ayagaa midnimada haddana mar labaad dib usii curiyo keenay. Marka anigu waxaan dhihi lahaaba meesha keliya oo anigu aan leeyahay xataa magaalada Muqdisho haddii la raro xataa oo la yiraahdo magaalo madaxa laga dhigo, meeshan waa lagu wareeree. Halka gobol ee maanta aan dhihi lahaa ha la siiyo waxay ahaa lahayd Laasacaanood. Been kuu sheegi maayo.
Waa ku ammaanayna.
Wayna u qalmaan, waana ku ammaanayaa, waanan ku muxuu ahay toy, waa aad iyo aad waa in loogu mahadceliyaa, waana laga daahay in mar hore loo tagay ahayd.
Calanka hadda ay samaysteen uu qayb buluug ka yahay, xidigtii caddeedna ay ku jirto. Halka qaybta kale ay sayidkii oo faras saaran ay ka dhigeen. Reerkan kale, reer Sheekh Isxaaq laleeyahana, inay wadanka kala jaraan inay rabaan waxaa caddeyn u ah hal meel oo kamida calanka buluuga xataa sooma aysan qaadanin. Waa calankoodu, waa aragteen, waa cagaar iyo gaduud.
Ayagana waa u duceyneynaa, waa walaaladeen, annaga waa labadeena garbood. Waxa waaye ha, waa sax. Annagu waxaan leenahay soo dhawaada, idinkuna soo dhawaada. Maadaama hambalyada oo Qaatumo caawa aan u socono reediyowga baraarujinta bulshada, aad ayaan u wada muraaqoonay, waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno Khaatumo State. Haye, hal iyo laba ku darsada waqtigoo gabagaba ah awgeed, isku filan.
Koley waxaan filaa in meeshaas wax qurux badan ka dhaceen oo kudayasho mudan. I believe inay ku dayan doonaan goboleysiga badan kuwa kale. Kusaa hore u sheegtaba, waa dadka keliya aanan caawinaad iyo waxna weydiisan. Waxaan kaloo rajaynayaa dadka walaalahooda ay dariska yihiin inay macnaha Somaliland ay isgaran doonto, ay wada jirka
Insha Allah, insha Allah.
Soo wada raacaan.
Sax, insha Allah. Dalsanay, adigana hal iyo laba ku darso.
Waxaan leeyahay sidoo kale ana waxaan leeyahay dhammaan waxaan ku boorinayaa maamul goboleedyada kale intay yihiin oo dhan, Inay ku daysadaan maamulka SSC Khaatumo. inay Sidaa ayaga camal ay uga go'do in Soomaali midowdo.
Maasha Allah.
Waxaana leenahay Soomaaliya ha midowdo.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaan dhegaystayaal. Halkaad nagala socotaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Waqtigoo gabagaba ah awgeed wax badan waan ka hadli kari lahayn, waqtiga gabaabsi nagu ah awgeed ayaan rabnaa inaan programka usoo gabagabayno. Marka waxaan Ilaahay subxaana tacaala ka baryayaa inuu Soomaali bogooda burcad isku mariyo. Waa dad wada walaalo ah oo muxuu ahay toy dhaqan iyo dhiig iyo wax walba wadaaga. Kuwa naga maqana Allah subxaana tacaala inuu keeno, muxuu ahay tay aqoonsiiyo inay Soomaali ayn maanta kala tegi karin. Wadajir ayaan gacno ay wax ku wada gooyaan. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar boqolaad iyo mar kunaadba waxaan leeyahay Khaatumo State, aad iyo aad iyo aad anigoo magaca Soomaaliyeed ku socda ayaan idinkaga mahad celinayaa wixii aad samayseen ee aad diideen inay Soomaali kala go'do. Aad iyo aad ayaana ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaana tacaalana abaalkeeda ha idin siiyo. Dhammaan dhegaystayaal, halkaana waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Maanta oo ah 18-ka bisha Abril 2025-ta, halkaas ayuu noogu egyahay brogaraamkeeni, halkaas ayuu ku egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.